Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi Khayre oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo shantii cishe u dambeysayba ku guda jiray biyo qaybin uu ka samaynayo deegaamada laga soo doortay ee gobolka Saraar ayaa maanta kala diray wejigii saddexaad ee biyo qaybinta uu ka wado deegaamada gobolkani. Deeqdan biyaha ayaa waxa uu gaadhsiiyey deegaamo ay si weyn uga jirtay biyola'aan xoogani, waxaana dadka ku dhaqan deegaamadaasi ay xildhibaanku uga mahadnaqeen inuu ka mid yahay xildhibaanada farakutiriska ah ee dib ugu soo noqday deegaamadii laga soo doortay. Waana kan xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi Khayre oo faahfaahin ka bixinaya deeqdaasi biyaha ah ee uu shantii cishe u dambeeyey ka qaybinayay deegaamada gobolka Saraar.
Maanta waxaanu halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii saddexaad ee biyodhaamka Saraar. Halkan maanta waxaa ka baxaya 15 booyadood oo geyn doona deegaanada Saraar iyo Caynba. Deegaano ka mida deegaanada ay maanta tegayaan waxaa ka mida Wiriir, Waridaad, Dhudhubka, Dhanaano, allahuma salli calaa Maxamed, Kalidiyaal. Waxay tegayaan, allahuma salli calaa Maxamed, Berkadda Cali Xirsi. Marka waxaan u rajeynaa inay nabad ku tagaan, waxaan u rajeynaa inay nabad ku soo noqdaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dadka biyuhu gaadhayaanna ay caafimaad ku cabbaan. Baaqii aanu u jeedinay cid kasta oo waxa weeye ama hay-ada ama dowladdana, waxaan leenahay arrinkaa ha laga sii xoojiyo un sida looga qayb qaadanayo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idamkii annaguna aanu dadaalka itaalkayagu koobay intaan wadi karna aanu wadno. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa bulshada aan mas-uuliyiinta u nahay. Ilahay idamkii waxaan rajaynaynaa in abaartan Ilaahay ka jabiyo.
Dalka waanu soo marray, saanu horeba warka uga bixinaynay, xildhibaankaana waday dallaba idinka leeyahay. Markaa dalka abaar baa ka jirta, abaar xoog leh baa ka jirta, xoog leh, xoog leh, biyo la'aanta.
Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay ina ka soo jebiyo, Ilaahay inuu ummaddan isaga awood badan raxmaad siiyo, Ilaahay inuu soo gargaaro. Ilaahay baynu uga baryaynaa. Bini aadan wax gaarsiin karaa ma jiro. Waddanka dadku yaalaana waddan aad iyo aad u kala fog oo waddan xaaladiisu ay tahay iminka ay serious tahay oo biyo la'aan ba'amin ay ka taagan tahay. Insha Allah annagu wixii itaalka iyaga ah oo xildhibaanku oday noogu yahay, waxba la iska xisii maayo. Intii la wadi karo waa la wadayaa. Haddee 5 maalmood baanu ku jirray, insha Allah inaan waanuna sii wadaynaa inta aanu gaarsiin karo haddii Allah awoodda la aqbalo.
Waa maanta waxa weeye phase-kii saddexaad, welina dufcaddii labaad ee maanta 15 booyade baa maanta halkan laga dirayaa. Wafdigaa xildhibaanku hogaaminayo deegaamada Saraar biyo qaybinta ka waday weli waxay ku jiraan dareenkii nafqaybsiga iyo waxa weeye tudhaalaha iyo la dareen ahaanshaha dadka duruufta abaareed haysato ayay weli ku jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta ay khusaysa arrintaasi, dowlad, hay'ad, mas-uuliyiin kale, in guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo ummadda loo gurmado wixii la tari karo.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.